Waxaan saakay soo kormeernay meelo badan oo CID da muxuu ahaa qaybaheeda kala gedisan ah. Waxaan rabaa taliyaha hortiisa iyo wasiirada hortooda inaan aad iyo aad ugu ammaano hay-addan CID da ah iyo shaqooyinka ay mataqaanaa hayaan. Shaqooyinkaas ayaga oo ay hayeen oo aan soo indhahana ku soo aragnay, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu nala socday, oo maxaa la yidhahdaa wasaaradda ay nala socotay, maxaa la yidhahdaa warfaafinta, oo wasaaradda xuquuq insaanka ay indhaheeda ku arkaysay, oo annagana aan goobjoog ka ahayn. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa, idinkugu ammaanahayaa. Haddaan usoo noqdo Oto, taliyaha booliska wuxuu sheegay inay ereg ku yihiin meeshaan hadda aan joogno ama CID. Oto hadda ereg inay ku yihiin ama dulsaar ay ku yihiin, booskoodiina ay degan yihiin labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Insha Allahu wasaaradda arrimaha gudaha dhulkoodii waad u bannaysteen, wayna xaarxaaranayaan. Annaguna waa xeydxeydanaynaa wasaaradda amniga dhulka muxuu ahaa noola qoondeeyey, annaguna inaan xaarxaarana isku daynaa, dadka ku jira inaad nooga bixin doonta waan filaynaa insha Allahu. Markaas Oto booskeedii bay tegi yay degi doontaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa intaan ku jirnay. Haddaad tihiin booliska Soomaaliyeed, haddaadna dhihin ijaar naga siiyana waan idin mahad celinaynaa, haddaad nagu soo dalcataana waan idin siinaynaa insha Allahu tacaala. Intaasna waa kaftan. Ilaahay idinkiis mar walbo waxaa noo soo kordhahaya wax aad iyo aad xubin muhiim noo ah, taasoo lagula dagaalamahaya argagixisada, taasoo lagula dagaalamahaya maxaa lahaa khawaarijta. Culamaa udiinka Soomaaliyeed waa ku celinayaa, waa ku celinayaa, waa ku celinayaa. Kitaabadanadii saxda ahaa ee aan ka soo gaarnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhasiiyey, maxaa la yidhahdaa, oo Ilaahay noo soo dejiyo, rasuulku uu noogu soo dhiibay, oo ilaa 1440 sano aan wadanay oo na soo gaartay Soomaaliya. Markii laga hadlayo islaamka, nebigoo nool maxaa la yidhahdaa iyo Soomaaliya diinta soo gaartaa la yidhahdaa. Seef kuma soo gaarin, xoog kuma soo gaarin, waxay ku soo gaartay fariin bay ku soo gaartay. Fariinta aan qaadanaa weli ku dheggannahay. Ma jirto sabab ay khawaarij noogu dhex jiraan marka, oo waxaanan nus qarni ama 40 sano aan ka badnayn ninkii ugu abtirsinada dheer oo ay ku abtirsadaan khawaarijta waxay leeyihiin meel hebel waa 40 sano, 50 sano. Waa war diintanadii marka annaga 1400 iyo maxaa la yidhahdaa iyo 40 sano aan muxuu ahaa soo haysanay, wiilasha yararka ah ee maxaa la yidhahdaa khawaarijta ah ee la baboodahay kitaabada yararka oo cadcad, ee buwaag baan dhihi karaa, kitaab baan dhihi karaa, buwaagta cadcad, culamaa udiinka waa u istaageen, shir bay qabsadeen, shir kale qabsadeen, maxaa la yidhahdaa way wada iclaamiyeen, maxaa la yidhahdaa in la qabanahayaa lagu tashaday. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro, mar haddii culamaa udiinkanagii, sheekhyadanadii, maxaa la yidhahdaa dadkii ahlu sunna waljamaaca ahaa, dadkii maxaa la yidhahdaa ku abtirsanahayey maxaa la yidhahdaa culammada Soomaaliyeed ay iclaamiyeen in nimanka lala dagaalamo, bulsho weynta Soomaaliyeed maxaan ka rabnaa? Waxaan ka rabnaa in aad adinkana qaybtiinna ka qaadataan, oo aad booliska la shaqaysaan, oo aad nabad sugidda la shaqaysaan, oo aad la shaqaysaan maxaa la yidhahdaa ciidamada qalabka sida ay nooc ay yihiin la shaqaysaan, oo aad u soo sheegtaan waxa jiro, oo aad tidhaahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaa meeshaan aan ka shakinay, lambarkaas gaaban oo 888 aanaad ku soo dhufataan, adinkoo weliba dalbanahaya ama ajir inaad ka helaysaan niyadda gashanhaya. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salatu wasalaam baa ka hadlay oo yidhi khawaarijta tilmaamaheediina na siiyey, haddaan soo gaarana waa la dagaalamahayaa buu raaciyey. Marka rasuulkii baaba usii dhaartay oo yidhi waa la dagaalamahayaaye, shacabka Soomaaliyeed ee rasuulka jeclaa, shacabka Soomaaliyeed ee diinta islaamka jeclaa, shacabka Soomaaliyeed umayna soo jeestanin weli inay maxaa la yidhahdaa la dagaalamaan nimankan. Maxaa yeelay waa nimanka aan ka sheekeynayn oo ka sheekeynayn oo ka sheekeynaynay, waa nimanka keliya oo raba inay ummadda la dagaalamaan oo dhabar jabiyaan, waa nimanka kusoo dhex dhuumanaya bulshada, waa nimanka wax kale markay waayeen ilmihii badda noo aadahayey, maxaa la yidhahdaa, jimcada kusoo jimcaysanahayey badda oo aan waxba wadanin, oon hub wadanin, oo ciidan ahayn isku qarxinahayey, waa nimanka dukaamada isku qarxinahaya. Waa war xumaantooda haddaan bilaabo subax kama bixi karo. Waxaan rabnaa marka boolisku waa heegan, militarigu waa heegan, nabad sugiddu waa heegan, maxaa la yidhahdaa dhammaan ciidamada qalabka sida waa heegan, wasaaradaha iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya waa heegan, baarlamaanka labadiisa aqal waa heegan. Bulsho weynta Soomaaliyeed baraaruga, u baraaruga nimankan inaan iska qabanno. Haddaan u wada baraarugno oo aan indho ku wada fiirino, waan filahayaa siduu Cabdiraxmaan Cadaal uu sheegahayay, intee in leeg bay noolaan karaan keliya, waay intee sii jiri karaan keliya aan ka fikiraynaa, ma ka fikirayno. Maxaa waagi film yar oo ay samaynayaan qoladan ma taqaanaa idaacadaha ka hadlo ayaa wuxuu leeyahay hebelow nin hulaaban oo nin inaag wuxuu aan garanaynin oo indhashareer wato ayaan meelahan ku arkayaa.
Haye, maxaan samaynaa? Aan wacno. Saaqaas haygelin meeshaasay maraysa waagi hore, saaqaas haygelin yay waagi hore maraysay. Hadda saaqa haygelin ma marayso. Waa soo qabanayaan, waa isku duubahayaan, maxaa la yidhaahdaa, waa la soo sheegahayaa, waaba sii dhammaanayaan marka gobolkooda dhacay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.